Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan looga hadlaya xaalufinta dhuxusha ayaa lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa soo xira tababar u socday ciidanka booliska maalmihii ugu dambeeyey. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday ajaanib ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay hirgeliyeen xarun loogu hagaago howlgallada Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay xireen dad soo dhaweynaya wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada maamulkaas. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha Soomaaliya u fadhiyo Indunuusiya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.